Xaflad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay laguna calimo saaraya caaqil cusub oo lagu magacaabo Caaqil Cali Nuur Yuusuf ayaa lagu qabtay Hotel New Burco ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo martisharaf badan. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay Caaqil Xasan Dhuuxyare, Caaqil Daa'uud iyo xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre.
Cali Nuur Yuusuf Ducaale xafladdiisaa loo yimi, waxaana loo yimi in loo aqoonsado caaqilkii beesha reer Beyle. Waanu aqoonsannay, aad iyo aad baanu aqoonsannay. Ku soo dhowow. Sida loo doortaa waa hawl yar tahay, laakiin sida wax loola qabtaa hawl badan. Waxaan idin leeyahay idinkuna reer Beylow, saddex quroo buu caaqilku caaqil ku noqdaa. Ixtiraamka wuu ku noqdaa, la ixtiraamo. Hanti ma leh oo ninku hawl buu ka shaqaynayaa, lafihiisa wax u siisaana wuu ku noqonayaa, maqala maqashaana waa ku noqonaya. Intaa ma u helaysaan?
Waxaanu leenahay caaqil, soo dhowow, waana kuu ducaynaynaa. Waxaanu kuugu ducaynaynaa xilka culus ee ballaadhan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu garab galo oo kugu asturo.
Waxaan u hambalyeynayaa caaqilkaa cusub ee aad soo doorateen ee beeshu sidaa u soo calimo saartay. Waanu hambalyeynaynaa. Anigoo ku hadlaya maamulka gobolka, waxaanu ballan qaadaynaa caaqilkaa cusub inaannu ula shaqayno, si fiican ula shaqayno, wixii uu nooga baahdo ee aanu ee naga soo galo aanu u fududayno.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay munaasabadana soo afmeeray caaqilka cusub, Caaqil Cali Nuur Yuusuf.
Qodobo qura halkan ka taabanaya. Marka hore waxaan leeyahay beesha, sidaa aad kaga dhawaajiseen, innaga waxaa inaga go-an dadka oo aynu kula dhaqanno dhaqan wacan, dulqaad, wixii wax inagu lahaa aynu siino, wixaynu wax kulana si wacan uga qaadanno, ismaqal, dhaqan wacan baa innaga inoo dardaarana. Badan cuqaasha aanu maanta isku qolada nahay ee abbahdayda ah, iyaga waxaan u salaamayaa si gaara. Waxaan ugu darayaa dadka iyagaa ka mas-uulo, reer walba caaqil baa xukuma. Marka aad sidaa u egto, dadku hortoodu wada imanaya. Waxaa jira in dadka wax loo sheego oo la wacyigeliyo, xil gooni ah ka saaran. Waxaan ku soo ururinayaa anigana ha lay duceeyo.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro, kuwaasoo dhammaantood ugu duceeyey xilka cusub caaqilka. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.